Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaag arrimaha bulshada oo aan kusoo qaadana sheekooyinka dhabta reality-ga ah oo wadaafaha caalamka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa sababa shirkadda caanka ee Facebook magaceeda inay bedesho oo ay dabcan haatan u guurto magaca loo yaqaano Meta? Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, social media waxaa ka jiro hadalhayn xoogan oo ku aadan sababta keenta Facebook magacooda inay ka guuraan. Saaxiibada qiimaha badan, markii la jooga baraha bulshada, Facebook wax ka saameyn badan ma jirto haddii aan la Twitter, Instagram iyo sidoo kale aalad kastoo la adeegsado. Number one waxa ay dabcan Facebook oo balaayiin qof adeegsadaan. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, aasaasaha shirkadda, mas-uulka lagu magacaabo Mark Zuckerberg, markuu ku dhawaaqay in magaca Facebook la bedela, hadda kadib shirkadan loogu yeeri doono Meta, waxaa dhalatay arrin ku aadan speculative ama sheeko la isla dhexmarayo ku aadan Facebook maxaa ka qaldan. Laakiin mas-uulkan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareeyan kambaniga Facebook waxay shaaca ka qaadeen sababta ugu guureen magaca Meta inay tahay dabcan hadda kadib in loo guura dhankaasi metaverse, oo ay dabcan aragtida guud dhanka internetka noqon doonto adeegsi waxyaabo ballaaran oo casriga oo la xiriira internetka. Daawadayaasha qiimaha badan, milkiilaha Facebook wuxuu yidhahda hadda laga bilaabo waxaan u guurnay dhankaasi metaverse, oo wuxuu yidhahda dabcan horumarka casriga ka jira internetka ayaan la jaan qaadinaa. Sidoo kalena hadalkiisa wuxuu kusii daray dabcan inuu doonayo macaamiisha ku xiran Facebook inay noqdaan kuwa ugu horeeya markay noqoto horumarka internetka ka jiro. Sidaa darteed marka sababta Meta lagu guuro waxay tahay Facebook horumarka ballaaran ee ka jira internetka inay la jaan qaadaan. Sidoo kale Mark Zuckerberg wuxuu ka dhawaajiyay Facebook hadda dabcan adeegooda gaarka inuu ku xindaaban yahay keliya bulshada inay soo galaan oo ay dabcan xogo isku dhaafsadaan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Facebook inaan ka guurno oo aan noqono shirkadda ugu horeyso ee adeega guud ee ka jira internetka number one inay ka noqoto. Ujeedkoodii wuxuu yahay dabcan 10-ka sano nagu soo foolla in ka badan 1 bilyan oo qofood inay u guuraan dhankaasi metaversiga. Saaxiibada qiimaha badan, metaversiga ama Meta maxay dabcan Facebook ka damacsan tahay inay ku siiso macaamiisheeda Facebook? Daawadayaasha qiimaha badan waxay sheegeen in laga eegi doono saddex dimension ama saddex xagal oo ku aadan adeega ay ka heli doonaan dhanka loo yaqaano metaverse ama dabcan loo yaqaano Meta. Waxaana adeegyadaas ugu horeyn doono video games lagu adeegsanayo Meta ama Facebook lagu adeegsan karo. Sidoo kale Facebook adigoo isticmaalaysa ama Meta waxaad daawan kartaa muuqaalo aflaanta ayaa daawan kartaa. Sidoo kale dabcan xaflado kala duwan si toos caalamka looga qabanayo ka daawan kartaa, saaxiibada xafladaha dhigana dabcan daawan kartaa. Sidoo kale wax kasta oo dunida ka socda ayaa dabcan daawan karta adigoo qolkaaga joogtid oo aad dabcan la falgalays, taas oo ay ka dhigan tahay marka Facebook oo haatan loo isticmaalay keli isdhexgalka bulshada, fariimo inay isku dhaafsadaan, in la ballaarin doono, laga dhigi doono meel dabcan lagu daawanayo muuqaalada aflaanta, xafladaha lagu daawan karo, video games lagu ciyaari karo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka aalad 3D-ga metaversiga ayay Facebook u guurayaan. Saa darteed marka waa sababta keentay in la baxaan magaca Meta, si ay dabcan haatan kaga baxaan xindaab ku aadan keliya serviceka ku aadan qofka inuu wax soo post garayn karo, sidoo kale saaxiibadiisa uu la xiriiri karo. Laakiin Facebook hadda kadib waxaa laga dhigaa shirkad ballaaran oo Meta ah oo dabcan la jaan qaadi karta adeega guud ee casriga ah oo dhanka internetka jira. Waxaan filaya marka in la fahmay sababta Meta loogu guurayay, in dabcan ay tahay Facebook waxyaabo fara badan in lagu adeegsan karo. Saaxiibada qiimaha badan, Mark Zuckerberg iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku xindaawan ayay bilaabeen sanadii 2004 adeegsiga Facebook dunida inay baraan. Wixii markaas ka dambeeyay ayagaa qabseen social media companygan, waxay gaareen halkii ugu sarreeyay. Laakiin sanadihii ugu dambeeyay waxay la kulmeen culays xoogan oo ku aadan xogaha Facebook laisku dhaafsado inaysan ahayn secure ama dabcan ammaan ahayn, taasoo keen dabcan shirkado caan ee sidoo kale shakhsiyaad caana Facebook dacwad inay kusoo ogaan, gaar ahaan markii la fiiriyo xogaha privateka ee shirkaddan ay xafidi waasay. Si kastaba ahaatee Mark Zuckerberg iyo sidoo kale shirkadiis culays kastoo saaran, haddana haatan way ka gudbeen, waxayna ku dhawaaqeen 10-ka sano soo socoto in social media ay dhammaan adeeg guud internet ka socdo ay qabsan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, si kastoo culays saariyeen Facebook, haddana dhowaan waxay shaaca ka qaadeen rubaca saddexaad ee sanadka inay faa'iideen 9 bilyan oo dakhli ah inuu soo galo, waana shirkad dakhliga ugu badan sameysa markii la joogo internetka, haddii noqon laha adeegsiga social mediaha iyo sidoo kale serviceka guud ee ka socda dhankaasi internet. Kadib markii Mark Zuckerberg shaaca ka qaaday 9 bilyan oo doolarka Mareykanka inay soo gasho rubucii ugu dambeeyay sanadkan, waxay ka dhigan tahay shirkadan awoodeeda dhanka dhaqaalaha weli inay sareyso. Inkastoo culeysa badan ay saarayiin, haddana waxaa leeyahay haatan u guurista u guuraan dhankaasi Meta waxay ka caawin doontaa aaminaad cusub inay helaan, adeegooda sii ballaarto, maadaama haatan shirkadan ay sheegtay adeegsigooda inuu xadidanya markii la isticmaala magaca Facebook, laakiin markii u guuraan magaca Meta in dabcan shirkadan serviceka ay qaban doonto uu sii ballaaran doono, sidoo kale dakhli fara badanna heli doona. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob kale oo xiiso badan. Dhankaasi wuxuu ka jiraa Far Eastiga ama bariga fog, gaar ahaan Jabaan. Waxaan soo qaadan karnaa amiirada lagu magacaabo Mako ayaa dabcan jacayl dartiis kaga tanaasushay dhammaan dhaxalka ay ku lahayd boqortooyada Jabaan. Amiirada lagu magacaabo Mako ayaa ciwaanada waxay qaadatay dhankaasi Jabaan kadib markii ay sheegtay boqortooyada inay isaga baxayso jacayl dartiisa, waxayna dabcan la aqalgalaysaa ninka lagu magacaabo Kaya Kamuro oo.
Oo in muddo ay saaxiiba ahayn. Toddobaadkan dabcan gudaha Jabaan ciwaana waxaa qaata Mako kadib markii dabcan laga xayiyo magaca ay ku laheyd iyo sheegashada iyo maamuuska boqortooyada. Sababta waxay guursatay nin aan ka tirsanayn boqortooyada Jabaan. Sharciga Jabaan u yaalan waxay tahay haweeneyda boqortooyada ka tirsan haddii ay banaanka guur u aado in gebi ahaanba laga xayuubinaya darajada ay ku lahayd. Gabadhan waxay ku faraxsantahay nolosha la qaybsan doonta Kaya Kamuro oo sanadii 2012 isbarteen xilli ay college wada dhiganayaan gudaha Jabaan. Wixii markaas ka dambeeyay xiriirkooda wuxuu mid dadban, laakiin sanadii 2017 si rasmi shaaca kaga qaadeen xiriirkooda oo bulshaweynta caalamka ay la wadaageen. Xilligaasna waxaa loo geliyey faraanti. Gabadha lagu magacaabo Mako waxaa la siiyey talooyin kala duwan oo ku aadan inay ka laabato go-aanka, laakiin waxay sheegtay boqortooyada inay ku noolaato inay kaga muhiimsan tahay jaceylkeeda Kaya Kamuro nolosha ay la qaadanayso. Sidoo kale lamaanaha waxay go-aan ku gaareen dabcan dhankaas iyo Mareykanka inay ku noolaadaan, maadaama gabadha lagu magacaabo Mako saygeeda Kamuro uu halkaas ka shaqaysto, uu abukaate ka yahay, in muddaa gudaha Mareykanka ayuu ku noolaa. Saa darteed daawadayaasha qamada reer Jabaan waxay si weyn u hadleen amiirada lagu magacaabo Mako inay gebi ahaanba isaga tagta boqortooyada oo ay dabcan ka doorato nolosha inay la wadaagta lamaankeeda Kaya Kamuro. Waxayna gabadhan sheegtay haatan farxadeeda inay dhammaystiran tahay. Xitaa warbaahinta Jabaan waxay sheegeen gabadha lagu magacaabo Mako in boqortooyada usoo bandhigeen xaqa ay ku leed inay qaadato, gaar ahaan in la siiyo lacago kala duwan iyo sidoo kale hanti ma guurtaa, laakiin dhammaan intaas waa iska diida Mako oo waxay tiri waa ku mahadsantihiin boqortooyada, waxayna ka dooratay keliya inay isaga dhexbaxda boqortooyada oo ay nolosha la qaybsata Kaya Kamuro. Waxay noqotay gabadhii ugu horeysay oo dabcan isaga baxda boqortooyada Jabaan oo dabcan iska diiday inay boqortooyada ka qaadato hanti, hantidaas isugu jiri karta lacag iyo hanti maguurtaas si ay nolosheeda ugu dabarto. Marka Mako jaceyl dartiisa kaga baxday boqortooyada Jabaan, waxayna dooratay saygeeda Kaya Kamuro inay kula noolaato nolol caadi ah. Dhankaasi dabcan Mareykanka ayayna u guureen. Waana dabcan sheeko xiiso badan oo toddobaadkan gudaha Jabaan laga hadalhayo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheeko kale oo xiiso badan oo ku aadan kani waa wiil mucjiso ah. Da-diisa waa 7 jir, wuxuu ku hadli karaa 7 luqad. Sidoo kale tan waxaa la sheegay garaadkiisa inuu yahay ama IQ testigiisa in halkii ugu sareysa uu taagan yahay. Wiilka lagu magacaabo Leo Gomez Franquera waa 7 jir, kaasoo dabcan shan luqad ku hadli karo, wuxuuna ku noolyahay gudaha Ingiriiska, laakiin wuxuu qaatay ciwaanada caalamka kadib markii garaadkiisa halbeegala saar uu noqday ama uu ka mid noqday kuwa uu garaadka sareeyaan dunida IQ testiga. Daawadayaasha qiimaha badan, Leo Gomez qoyskiisa waxay ku noolyihiin xaafadda loo yaqaan Wimbledon ee London ka tirsan, waxayna waalidiintiisa sheegeen wiilkan markii uu 3 bilood jiray inuu bilaabo ku dhawaaqista ereyga baaba. Sidoo kalena xilligaas waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, ilkihiisa koowaadba inay usoo baxeen. Markii uu 6 bilood jiray wiilkan wuxuu awooday inuu dabcan lugihiisa ku istaago, kadibna socod uu bilaabo. Marka waa arrin mucjiso la dhihi kara xag Alle ayay ka socotaa marba haddii wiilkan sifooyinkaas lagu arkay asigoo aada u yar. Sida haatan shabakada lagu magacaabay London Reports ay soo daabacday, wiilkan waxaa la sheegay markii uu 11 bilood jiray dhammaan xarfaha alifbeetada dusha ayuu ka yaqaanay. Sidoo kale tan wuxuu dabcan bartay markii hal sano uu gaaray dhammaan caalamada kala duwan ee caalamka, taasoo ay ka dhigan dabcan garaadka aad iyo aad ku sarreeya inuu Alla ugu maneystay. Sida ay shaaca ka qaada hooyadiis lagu magacaabo Teresa, waxay tidhaahday Leo waa hadiyad xag Alla nooga timaaday. Sidoo kalena 5 bilood markii uu jiro keliya ay noloshiisa caruurnimo ku ekeed. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday qof isku filan oo garaadkiis isku maamulo, taasoo annaga xataa naga yaabisay. Sidoo kale hooyo Teresa waxay tidhaahday aniga iyo dabcan seegiga Inaka San Pedro waxaan qaadanay ka dhawaajisa go-aan ku aadan wiilkeena inaan geyno dhakhtarka cilmi nafsiga markii uu dabcan 2 sano jiray. Baaritaan lagu sameeyey waxay dhaqaatiirta sheegeen wiilkan garaadkiisa inuu aad iyo aad u sarreeyo, xitaa dabcan garaadkiisa uu ka sarreeyo khubradii sayniska dunida wax kusoo kordhiyeen oo ay ka mid yihiin Albert Einstein iyo Stephen Hawking. Saa darteed wiilkan waxaa lagu casuumay xarunta Mensa oo ka mid ah xarumaha ugu weyn ee lagu keediyo dadka garaadkooda aad iyo aad u sarreeya, taasoo dabcan xaruntaas u noqota arrin la yaab leh kadib markay arkeen wiilkan garaadkiisa siduu u sarreeyo. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan haatan waa 7 jir. Farqi weyn u dhexeeya dhalinyarada uu saaxiibka leeyahay iyo asiga, sababta wuxuu ku hadli karaa luqadaha ay ka mid yihiin Ingiriiska, Isbaanishka, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwo kaleeto. Qoyskiisana asal ahaan waxay kasoo jeedaan dhankaas iyo dabcan Spain. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, wiilkan waxaa la sheegay inuu jecel yahay ciyaarista kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu jecel yahay fikrado cusub inuu soo kordhiyo. Sidaa darteed qoyskiisa aaday u ilaashaan wiilka lagu magacaabo Leo. Waxaa la eegi doonaa mustaqbalka sida xaalkiisa uu noqon doona, maadaama garaadkiisa ku socdo si xawaare aad u sarreeya. Da-da uu jiray garaadkiisa waxaa sarreeyo garaadkiisa. Sidaa darteed khubarada qaarkood cilmi nafsiga waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Leo markii uu 20 jir noqdo ama dabcan 30 jir noqdo garaadkiisuna dib u naaquso, maadaama garaadka hadda uu ku shaqeynaya da-da uu jiro farq weyn u dhexeeyo. Qaarkoodna waxay ku doodayaan waxaa laga yaabaa kulamaa da-dii sare usii kacdo in garaadkiisa uu sare sii gaaro, sidoo kalena dunida wax badan uu kusoo kordhiyay. Marka Leo toddobaadkan wuxuu qayb ka yahay dadka ciwaanada arrimaha bulshada sameynaya oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanay. Guud ahaana barnaamijkan arrimaha bulshada intaasoo nooga egyahay. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.